Ayuub baan ahay, reerkaygu ummadda dhan toogasha ka xeerteen, argaxisaas ka ilaaliyaa keliya. Wax kale staff baan wataa, argaxisaas ka ilaaliya. Laamiga haddaan seexdo, wiil soo dardaarma maayo, wiil kale ima dili karo. Qof loo dilayo ree hebel baata biayi dembin maanta Mudug baa ka jidha. Waa gobolka ugu liita loon kara gobollada maanta. Isin waxaan ku leeyahay, gobol colaad sokeeye ragaadisay, taas markii xal loo helay oo maanta labada gobol ama Puntland iyo Galmudug oo kale maanta nabad Ilaahay ka dhigay, haddana colaad kaleoo beeleedoo hoose uu ku sii caanbaxay baad isin noqotay. Waxqabad bay kaa rabtaa. Isimo kaa horreeyey waa jiraan. Waxaan ku leeyahay, isimkaygiyow, siyaasi soo siyaaday ha noqona, isim soo siyaaday noqo. Waan rajaynayaa gobolka Mudug laba sifo oo caan ku ahaa oo hadda ka suulay baa jira, bilcaskeedu yimid. Dagaalka Mudug ama qofku markuu qof dilayo, foolka fool baa laisku aadi jiray. Hadda qofkoo sii jeedaa la dilaa. Waa dhaqan cusub oo nagu siyaaday oo aana qabiil, qof jiifo iyo qof masaajid ka soo baxay. Waa dhaqankii argagixisada. Waxaa beddelay dhaqan hadda aan aaminsanahay argagixisada inay ku daaban tahay ee ah aana qabiil. Isaguna dawaya ka hortag buu leeyahay. Nabadoonnadeenna iyo isimadeennana waa diideen. Dadkeennu runta soo sheego. Isimada hadda carqaladda gobolka ka jidha wax keliya oo ka hadlay waxaa jiray markii mikrofoonka maamulku qabsaday baa nin maamul ka mid oo duqa degmada baa ka hadlay aanooyinka qabiil. Cid kale oo afka kala fudhay oo maanta halkaa ka hadlaysay ma jirto. Waana baahida ugu weyn oo aan qabno, waana baahida isin qabto, waa baahida nabadoon qabto, waa baahida dhaqanku qabto wey. Waxaan u baahannahay dadkeenna in la kala jiheeyo dembiilaha khaatul dariiqa ah ee miskiinka masaajid ka soo baxay ee Ilaahay toobaddiisa soo gudanayey dilay, inaan dhabarka la gashanay la dilo. Taa isimadaa ka shaqayn karo waa gabeen. Isimadii kaa horreeyey adiga, nabadoonnada ugu horreeyo waa gabeen. Qofkaas dhabarka la gashanayaa laga ganacsadaa. Mid wax ka qabta, Cumar Maxamuudna ku hogaamiya, beesha Cumar Maxamuudna weliba gogol u dhiga in dembiilaha la dilo saxiixa baan rajaynaya inaad noqotid oo Ilaahay kugu duwo oo dhibaatada ugu weyn oo gobolkaa qaba waa taasi aad xal u keentid baa noqonaya. Isinkii ugu dambeeyaa tahay, isinkii ugu dambeeyey oo hadda aan hor taagannahay baa tahay, kii ugu dambeeyey ee aana mid kale ka sugin ee xalkaa noo keena ee Galmudug. Maanta Galmudug iyo Puntland ba nabad baa dhex taallo, waa loo kala safraayo. Habeenkii 9 saac habeenimo aan ka soo adeeganaa haddii Alla ku roon yahay Hotel Ambas iyo moosha ku yaalle oo dhibaata kama jirtee. Halka dhibaata waxay ku hadhay waa aanada qabiilke oo weliba dhanka iyagaan sokaan ka warhayaa oo Puntland oo aad lagu dhibaataysay Gaalkacye oo xataa aan isino aan kugu sii bogaadiye, aan kugu sii yiriye, aan gobollada kale ee Puntland maanta nalama wadaagaan. Waxaas qof loo dilayo ree hebel baata biayi dembin maanta Mudug baa ka jidha. Waa gobolka ugu liita loon kara gobollada maanta. Maamulkuma eedayn karo oo halkaa wiil taaganoo maamulkaba reerkiisu ka hub badan yihiinoo isinkiisii dabada gashtay iyo nabadoonkiisi maamul soo qabta kuma maamulka awooddiisaba waa ogli. Marka isin waxaan rajaynayaa soo dhowow. Xaalado adag baa jira. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo baahidaas aan qabno annaga Cumar Maxamuud ay isin noo tahay oo Mudug baa isin u tahay oo reer Puntland baa isin u tahay oo Soomaaliya isin u tahay, baahidaas u horraysa Ilaahay kugu guuleeyo inaad qaban doontaan rajaynayaa. Kartideeda waa laygu kaa sheegay, dadnimadeeda waa laygu kaa sheegay, aqoonteeda waa laygu kaa sheegay. Waan rajaynayaa in aanadaas iyo hoog iyo ba'a iyo dadkaas maanta markii argagixisadii gobolka laga sifeeyey maanta in ay marayso ree hebel in laga baqo, nin wax dambiga ka gelin oo ka baqayo, waa dhibaato soo kordhay, waa jaahilnimo, waa wax aad iyo aad looga naxo. Waan rajaynayaa taasi wax laga qabto oo weliba adigu wax ka qabatid oo isku xilsaadhid, Cumar Axmed gogol dhigtid, shirisid, toogasho kala xeedhid. Anigu maanta Ayuub baan ahay, reerkaygu ummadda dhan toogasha ka xeerteen, argaxisaas ka ilaaliyaa keliya. Wax kale staff baan wataa, argaxisaas ka ilaaliya. Laamiga haddaan seexdo, wiil soo dardaarma maayo, wiil kale ima dili karo. Marka isinow Cumar Maxamuud kale badbaadi u baahan yahay, badbaadi. Waan rajaynayaa, waa salaamayaa. Haddii Alku rooya hadalka sii dheerayn mayo. Bulsho weynta halkaas isugu timid, isinka iyaga sharafta leh, isin soo dhowow baan ku leeyahay. Allah ku karaameeyo. Waan rajaynayaa inaad noqotid dhaqan soo siyaaday.
Dhaqankana wax badan ka beddelay, bulshadan gobolkana anfaca iyo Puntlandba iyo Soomaaliba. Waxaan aad u salaamayaa oo bogaadinayaa oo uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda walaalahayn reer Galmudug, madaxda halkan ka joogta oo guddoonka gobolka ugu horreeyo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddee odagu reer Puntland keliya maahe, reer Hobyoodna waayo, waa ka war haysaan. Marka labadeenna waa noo dhexeeyaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Horta halkan waxaan marka hore uga hambalyeynayaa beesha faca weyn ee Ibraahim Cumar oo maanta suldaan cusub ku dooratay magaalada Gaalkacyo. Beesha Ibraahim Cumar kolley anigu intaan ka aqaano waa beel sharaf leh, horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama ay ku nool yihiin ama gobollada iyo deegaanada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay la degan yihiin. Waa beel ka talisa horumarka iyo nabadda iyo hanaqaadka ummadda Soomaaliyeed ee ay la degan yihiin oo deriska la ah. Beesha sharafteedana iyo horumarkeeda iyo mataqaanaa deris wanaageedana waxaad ku garanaysaa markii iyagana laga ammaan helo, iyaguna ay dadka ammaan siiyaan oo keliya ay ka taliyaan wixii ummaddaas wanaageeda iyo horumarka. Taas ayaa ilbaxnimo ah. Taas waa ugu hambalyeynaya beesha Ibraahim Cumar. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa suldaanka cusub ee beeshu maanta dooratay oo ka mid noqonaya isimada Soomaaliyeed. Intaa markaan kasoo gudubno oo aan halkaa uga soo gudubno, ninkan aad u jeedaan waa ninkii Ayuub ahaa, Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waxa uu sheegay wax xaq ah oo reerkiisu ay ka dheer yihiin ummadda kale ee Soomaaliyeed, laguna faani karo. Reerkaa horta ree Aadan, anugu waxaan odhan lahaa, ilma adeerayaalow, gobolka aad degantihiin keligiin ayaa wax ilbaxa ka jooga, keligiin ayaa wax fahansan ka jooga. Aakhare waa la idiin qabsanaya ummadan kale oo deriska in la deganoo walaalihii. Haddii inan barin cilmiga iyo waxa kale ilbaxnimada aad dheer tihiin ee aad ku daawataan jaahilnimada ummadan in la deriska haysa, wallahi aakhare waa la idiin qabsanaya. Ree Aadan waa beesha keli ah ee Soomaaliyeed ee saxiixday qofkii qof dilo ayaka in tiirka lasoo taago. Maraykan hadduu galo qofka qof dilo ayaka way uga dabagelayaan. Yurub hadduu galo way soo qabanayaan, jifadii qofkaa ka dishay ayay tiirka usoo horkaayeen, kaas qofkiini qofkii qofka ini ka dilay dila bay leeyihin. Macnaha waxay ku dhaqmayaan shareecada Islaamku sida ay sheegtay. Sidoo kale ayakuna waxay xeerteen oo qabiilada kale oo bahallada meesha la degan ay ku dhaheen, annaga haddii hal qof oo nagamida aad dishaan, cirka iyo dhulka meel kastoo uu aado qofkaas waa dilaynaa, qof kaleana u dilayn aana qabiil. Yacni haddii qof ree Aadana maanta la dilo, qof ayagu uguma aaraan aan qofkii dilin ilaa iyo ay qofkii qofka dilay helayaan. Qof ma dilaan. Maalintii qofkii qofkoodii dilay ay arkaan, maalintaas ayay tiirka kusoo xidhaan. Waana dhaqan wanaagsan, ku dayasho mudan, in wax laga barta mudan. Waa ugu hambalyeynaya reer Aadan dhaqankaas. Waxaan laakiin kula dardaarmaya, ilma adeerayaalow, qabiilada kale ee gobolka Mudug in la degan. Gobolka Mudug waa meesha keli ah ee maanta qabiilba qabiilku deriska leeyahay iska ugaarsada weeye. Waa bulshada keli oo haldoorkoodii iyo indhahoodii iska laayay. Yacni waxaynu ku tilmaami karnaa inay yihiin dad bahalla ah oo xuquuqdii bini-aadamku lahaa oo dhan dhaafay. Waa dadka culimadii iyo dhaqaatiirtii iyo in allaalay intii indhaha u ahayd magaalada iyo ganacsatadii iska laayay weeye. Waa qofka waa maanta dad caawa tegtid magaaladaas, waad is leedahay ganacsi iyo wuxuun aad ka samaysay ama bulshada aad waxbartid oo wuxuun aad u faa'iideysid, waxaa lagu leeyahay waa ree hebel, nink ree hebel oo asaga ay isku jifan yihiin. Hadda waa qof aad aqoonba ayaa 10 sano ka hor wuxuu dilay qof kale oo ree hebel oo ree Qurac Qansax. Qofka la dilay ma taqaanid, ka wax dilay ma taqaanid, in lagu dila ma rabtid, inaad wax dishay ma rabtid. Waxaad ka talinaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa lagu ilbaadsanaya, waana lagu dilaya. Bulsho marka sidaasa sidee bay u noolaan kadhaa ama dunidan casriga ola qabsan kadhaa? Halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kasta oo ay idin tahay wanaagsan.